Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo murashaxnimada Jaamac Yuusuf Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka dhex tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Munaasabadan taageerada loogu muujinayo murashaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, odayaal, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreynba madax dhaqameedka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee ka hadashay madashaasi ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada Jaamac Yuusuf Cali.
Xusbiga UCID isaguna iyo mushar iyo guddoomiyihiisa Faysal Cali Waraabe mahad bay naga mudayn, waan u mahadnaqaynaa iyagana. Adeer, waxaanu ku leenahay haddaanaan la garab taagnaanahaynin mabaanaan nimaadneen xusbiga.
Xildhibaan Jaamac Yuusuf Cali waa ninkay beeshan waddo guddoomiye Faysal Cali Xuseen.
Xildhibaankayagii oonu taageersannahay dabayshii barya, haddaba foorihii roobka ayna hayo gugae yaan la kala hadhi maanlayo, Faysal sidaa lagu taageero.
De si aynu maanta usoo buuxinay, waxaan rajaynayaa inaynu codkana sidaa iyo si ka badan aynu ugu buuxino si uu usoo baxo oo uu uga mid noqdo golaha weliba dadka ugu codka badan leh.
Guddoomiye, waxaan ku wadnaa halyeed codkarax, halyeey aqoon-yahana, garaad iyo xushmo iyo xurmoba naga mudan.
Guddoomiye, waxaanu kuu wadnaa xildhibaan Jaamac Yuusuf Cali oo xildhibaan haldoora ah. Inta qof uu haldoor yahay ayaanu kuu wadnaa.
Dhallinyarta haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu hiil iyo hooba kula garab taagnaano guddoomiye.
Jaamac waa nin wax qaban doona, waa nin ummaddu u siman tahay oo ah nin isku wadi kara danyarta iyo ummadda kale ee Hargeysa martida ku ah.
Jaamacna waa nin Hargeysa hanti ku leh, waa nin awlaad alcaasimo ah, waa nin aan ku kalsoonahay Hargeysa. Hadduu markuu soo baxo, insha Allah uu soo bixi doonaaye, nin si fiican caasimadda ugu shaqayn doono, baahideeda dhammaystiri doono, tiimka caasimadda ka shaqayn doono inuu ka mid noqon doono.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Qodax.
Musharax Jaamac oo runtii maanta halkan isku shaacinayey oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya golayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee waa ugu dheeraaday Jaamac. Musharaxiintu qaarna way soo shaqo doontaan, qaarna dadkooda usoo shaqa inay u shaqeeyaan usoo tartamaan. Waa nin dee hanti leh oo runtii caasimadda usoo banbaxayn wax u qabto. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo xilkaa, idinkana waad ku mahadnaqaynaa.
Gabagabadii, murashax xildhibaan Jaamac Yuusuf Cali ayaa uga mahadnaqay taageerayaashiisa cududa taageeranimo ay la garab taagan yihiin, waxaanu ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono haddii uu soo baxo baahiyaha gaarka ee deegaanka.
Xusbiga UCID aad buu u mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa siduu noo aqbalay aniga iyo rag kaloo fara badanoo reerkaba ah. Haddaan tiradooda idiin sheego, saddex nin waa golaha deegaanka degmada Hargeysa, sagaal nin waa golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo laba nin oo Arab bari ah. Dhammaanteed waa tiro Araba oo ay UCID soo dhoweysay. Waxaanan jecelahay sidaa ay noo soo dhoweysay in loo soo dhoweeyo iyadana. Waxaan taageerayaashayda leeyahay, waan hubaayo aniga way soo dhoweyseene, inaad soo dhoweysaan guddoomiyaha xusbiga UCID maalintiisa la dooran doono, inaad saasoo kale u soo dhoweysaan ayaan doonayaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada Jaamac Yuusuf Cali.
Musharaxnimada Jaamac Yuusuf Cali waa iska aqbalay, horena waanu aqbalay, maantana waa iska aqbalay. Waxa weeye annagu markii aanu qorsheynaynay 20-ka musharaxee u sharaxan Maroodi Jeex ee ah baarlamaanka, waxaan u qorsheynay Arab Sheekh Isxaaq saddex baarlamentarian baanu sharaxnay musharaxiina.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.